Kulanti aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba waad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Somaali TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya xaaladda ictiraafka ee Somaliland oo kasii dartay iyo wadamo dhowra oo kusoo biiray diidmada qayaxan oo markaasi la siinaya ictiraafka Israel ay ka heshay Somaliland. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka jira galbeedka Somaliland iyo ciidamada jabhadaha beelaha Ciise iyo Samaroon oo halkaasi isku hor fadhiya. Macluumaad kale oo la helayo oo ku aadan guud ahaanba ciidamo Jabuutiyaan ah oo lagu arkayo qeybo ka mid ah xadka ay wadaagaan gobolada Salal iyo Awdal, waxaana la tilmaamayaa in xaalad culus ay halkaasi ka jirto ka gadaal ciidamo Jabuutiyaan ah oo halkaasi lagu arkay. Dowladda waddankaasi Turkiguna waxa ay ciidamo iyo saanad ciidan, diyaarado dagaal iyo duuman dheereeyaba ay kusoo daabulaysaa gudaha Soomaaliya ka gadaal markii guud ahaanba laga shaki qabo in ciidamada Etoobiyana ay gaaraan badda Cas. Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyay ee umuurahaasi ku saabsan. Soo dhowo daawade, hadday tahay markayga kugu horeysa ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno. Wararka ka imanaya galbeedka Somaliland ayaa ku waramaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo tirabeel ay halkaasi ka jiraan ka gadaal jabhadaha hubaysan oo qeybo ka mida deegaanada galbeedka dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada, kuwaasi oo kasoo jeeda beelaha Ciise iyo Samaroon. Ciise iyo Samaroon maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan beesha Samaroon, waxa ay si weyn u diidanayeen guud ahaanba qadiyadda ictiraafka Somaliland ee dhanka iyo dowladda waddankaasi Israel. Waxaana la tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyadu ay xoogeysteen maalmihii ugu dambeeyey, siyaabooyin kala duwanna ay u diidanayeen ka gadaal Jimcihii. Dibadbaxyo ayaana ka jira qeybo ka mid a halkaasi. Hadda waxaa la tilmaamayaa in xaaladdu ay meeldhexaad tahay ka gadaal markii maanta lagu arkay dibadbaxayaal taageersan Somaliland oo bartamaha magaalada Borama ku sita calamada Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn bulshada ay ugu diidanayeen. Waxaana la tilmaamayaa inay jiraan hadda dhaqdhaqaaqyo kale oo dadka deegaanka oo iyaguna weli diidan qorshahaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaana si cad u sheegay in mowqifka bulshada gobolka Awdal uu isagu matalo, islamarkaana aysan cidi u daba fadhinayn qadiyadda Somaliland. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhex milanta gobolka Awdalna aysan wax badan ka bedelaynin. Waxaana uu sheegay bulshadu inay deganaanshiyo muujiyaan, islamarkaana ay dowladoodu ka dhursagaan, sida uu hadalka u dhigay. Dhaqdhaqaaqyada ayaa sii ballaaranaya deegaanada galbeedka Somaliland. Waxaa la tilmaamayaa inay dhaqdhaqaaqyo ciidan weli ka jiraan oo beelaha Ciise iyo Samaroona, waxaana la tilmaamayaa ka gadaal soo dhexgelitaanka xiisadii u dhexaysay ictiraafka Somaliland. Waxaa la tilmaamayaa in maalmihii ugu dambeeyey xiisadoodu ay degneed. Hadda waxaa la tilmaamayaa weli inay dhaqdhaqaaqyo wadaan jabhadaha hubaysan, islamarkaana qaybo ka mid ah halkaasi lagu arkayo. Sidoo kale ciidamo ka socda dowladda Jabuuti ayaa iyaguna lagu arkay aagga degmada Zaylac, halka sidoo kale kuwa kalena lagu arkay dhanka iyo xadka. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladda ay qiimeynayaan, xadkuna ay maangal tahay inay xiraan ka gadaal Jabuuti oo go-aankeeda muujisay ee ku aadan midnimada Soomaaliya, islamarkaana sheegtay Jabuuti inaysan taageersanayn go-aankii kasoo baxay xukuumadda Israel, islamarkaana lagu aqoonsaday Somaliland. Waxaa la tilmaamayaa in marba markii kasii dambeysa go-aano rasmi ah ay kasoo baxayaan xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo iyadu si weyn u diidan go-aankan. Waxaana la tilmaamayaa inay jiraan dhaqdhaqaaqyo hubaysan oo deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland ka jira, kuwaasi oo guud ahaanba la tacalluqa ama la xiriira guud ahaanba xiisada ka dhalatay ictiraafka Somaliland ee qadiyadda Israel. Waxaana la tilmaamaya, islamarkaana warar horudhacay oo la helayo ay tilmaamayaan in 1 milyan oo bulshada degan marinka Gaza la keenayo gudaha Somaliland, kuwaasi oo la deegaameynayo. Waxay noqonaysaa tallaabadaasi mid culeys ku keeni karta bulshada deegaanka, islamarkaana abuuri karta halis culus oo markaasi soo wajahda Somaliland. Waana tara markaasi guud ahaanba xaddaafa oo aanan la aqbali karaynin. Walow dowladda federaalka Soomaaliya si weyn ay ugu degtay, islamarkaana Somaliland qudheedu ay sheegtay in aysan jirin wax la xiriira heshiis kale oo markaasi dhex maray xukuumadda Netanyahu iyo sidoo kale maamulka Somaliland, haddana waxaa jira tallaabooyin kale oo rasmi ah, kuwaasi oo muujinaya in ay jiraan caqdiyo ay kala saxiixdeen garabyada oo ku aadan guud ahaan heshiis lakala dhex qoranayo amase garabyadu ay kala qoranayaan oo ku aadan guud ahaanba.
Qadiyadda ictiraafka oo ay arrimo kale ku hoos duugan yihiin, oo ay ka mid tahay keenitaanka dad aada u tiro badan oo 1 milyan oo qof oo Falastiiniyiin oo ku nool Daanta Galbeed ee Falastiina la keenayo, iyo sidoo kale in saldhig military oo ballaaran Israel ay halkaasi ka samaysanayso, kuwaasi oo sirdoonkeeda aada ku dheereeya ee Musaadka halkaasi la keenayo. Waxaana la tilmaamayaa taasi inay tahay halis kale oo markaasi kusoo wajahan Soomaaliya. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay uga digaysaa Israel in tallaabadan ay tahay mid culus, islamarkaana aanan la aqbali karaynin. Israel ma doonayso in si dhaqsi ay halkaasi ku keento dadkaasi, waxaana ay doonaysaa in muddo bilooyina kadib ay ku beerto dadkaasi, iyadoo si dhuumaaleysi ah lagu keenayo diyaaradaha soo aadaya, halkaasina lagu soo daabulayo. Waxaana la tilmaamayaa in tani ay tahay xiisad culus. Jabuuti ayaa iyadu mowqifkeeda cadaysa, waxaana si rasmi ay u sheegtay inaanan la aqbali doonin in la kala jaro midnimada Soomaaliya, iyo sidoo kale in dhulka Soomaaliyeed la kala gooya ay tahay arrin muqadisa. Sidoo kale dowladda dhowra ayaa iyaguna go'aankan ka hadlay. Maanta Xuutiyiinta Yeman mar kale ayay war ka soo saareen arrintan, waxaana ay sheegeen in ay beegsan doonaan guud ahaan Somaliland haddii shakhsi ka mida kooxda maamulka Israel ay yimaadaan gudaha Somaliland. Waxaana ay sheegeen in ay u tahay Somaliland bartilmaameed. Soomaaliya inteeda kale ma doonayno inaanu ku milino arrimaheeda siyaasigii. Waxaana ay sheegeen in ay tahay bartilmaameed Somaliland haddii qadiyadan ay si rasmi ah u howlgasho. Waana tallaabo culus oo markaasi maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan looga hadlayay. Tani waxay abuureysaa halis culus oo markaasi siyaabooyin kala duwan muddooyinkii dambe looga digayay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay doonaysaa inay xiisada ka beerta gudaha, waxaana la tilmaamayaa in ciidamo tirabela ay ka qoranayso qaybo ka mid a gudaha gobolada Awdal iyo Salal, kuwaas oo beelaha Ciise iyo Samaroon kasoo jeeda. Waa istaraatiijiyad kale oo ay dowladdu doonaysa inay ku howlgeliso dadka deegaanka, islamarkaana ay hubka u qaataan si ay uga hortagaan maamulka Somaliland iyo sidoo kale aqoonsiga maamulka Netanyahu uu siiyey. Waxay noqonaysaa tallaabadaasi mid culus oo ay qaadaysa xukuumadda talada joogta, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan ay u qorsheynaysay. Dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari ayaa la tilmaamaya iyaguna in sidoo kale ciidamo laga gelinayo si xiisada looga abuuro xadka ay la wadaagaan dhanka iyo Somaliland. Somaliland waxaa la tilmaamayaa in iyadu qudheedu ay faajigan tahay, islamarkaana ay sameynaysa tallaabooyin lagu horumarinayo awoodooda dhanka iyo sirdoonka. Waxaana la tilmaamayaa inay jiraan saraakiil markaasi dhanka sirdoonka Somaliland oo Muusaadku ay u tababarayaan, kuwaasi oo ka warqabaya xaaladda guud ee sirdoonka Somaliland. Waana tallaabo kale oo markaasi iyaduna isku milanka sii kordhin karta xiisada ka taagan Somaliland. Ictiraafkeeda ayaana la tilmaamayaa in marba markay kasii dambeysa xargaha ay sii goosanayso, waxaana la tilmaamayaa inay jiraan qorshe howleeda kale oo looga hortagayo tallaabadan markaasi la doonayo in dhaqdhaqaaqyadan lagu hergeliyo. Wixii macluumaad ah oo kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.